Gabadha kabiheeda anaa musqusha galay. Markaa musqusha galay, musqusha soo qubaysto oo kasoo baxay. Markaa baxay, gabadha waa waayay.
Waxaa noo suuro gashay 24 saac kadib inaan gacanta kusoo dhigno eedeysane Maxamed Ibraahim Cusmaan oo ah ninka lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey falkaas xanuunka badnaa ee ku dhimatay Xamdi Maxamed, in lagu soo celiyo sharciga oo aan diyaarad saarno, caasimadana aan geyno Muqdisho.
Yes, waxa aan rabno waa sidaan. Ninkii, sida ay sheegayaan booliisku, waxaa la soo saari doonaa diyaarad, waxaana laga soo deji doonaa Muqdisho si ciqaabtiisa halkaas loogu mariyo. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad iga daawanaysaan waa Asjaan Official, aniguna waa saaxiibka Soomaalida Asjaani. Isku soo noqod wanaagsan mar kale iyo mar labaad. Waxaan aada ugu faraxsanahay anigoo idin xiise qaba inaan dib iskugu soo laabanay, sidaad adinku iga xiise qabtaan si lamid ah. Waxaan idiin wadaa arrin farxad leh, taasoo ah farxaddii ugu horreeday ee ku saabsan kiiskii gabadhii maskiinta ahayd ee Xamdi, taa oo ay kufsadeen dhalinyaro fara badan oo lagu qiyaasay in loo hayay dhalinyaro kor u gaarayay ilaa iyo 11 qofood. Ninkii ugu horreeyey waxaa lasoo qabtay oo gabadhaasi ballamiyey. Haddaba barnaamijkaas ayaan rabaa inaan idiin soo bandhigo oo farxadda iyo qiirada leh intaan u gudagelin, balse marka hore daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad janaalka Abaal Entertainment aad subscribe saartaan oo aada booqataan. Waa mid kamida saaxiibadeenna kaasoo jecel hamina ka leh inuu YouTube-ka wax wanaagsan uga faa-iideeyo dadkiisa. Haddaba adinkuna caawiya oo aan iscaawino haddaanu nahay Soomaali. Ninkaas saaxiibkeena sugi maayo in British ama Shiines u tagaan. Caawiya walaalkeen Abaal Entertainment, halkaan aad u jeedaan. Sidoo kale commentiga hoose ayaan pin ku qaban doonaa oo aan linkigiisa idiin soo dhigi doonaa, halkaas ayaadna ka tixraaci kartaan. Waa hagaag, haddaan u gudagalno barnaamijkeena, waxaa lasoo qabtay ninkii Xamdi ku ballamiyey hoteelkii ku yaala Muqdisho. Allah u naxariista Xamdi. Waxay ahayd gabadhii maalmo ka hor sida arxandarada ahayd inta la kufsaday looga soo tuuray dabaq lix biyaano ah. Hadda waa lix biyaano. Murugadaasi iyo caloolyogaasi dhammaanteen halkan waxaan si wadajira aan ugu dhiidhinay oo aan ugu duceyno walaasheen, aan halkaan ka codsanay in laamaha ammaanka iyo weliba dadka dambi baarayaasha ah inay gacanta kusoo dhigaan, Xamdina ay hesho cadaaladii ay mudneed. Haddaba waxaa muuqato dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey oo ay sameeyeen ciidamada ammaanka. Ninkii dhibaatadaani geystay ee Xamdi kufsaday waxa uu ka cararay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxa uu orod ku gaaray gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaaladiisa Cadaado. Cadaado xariifkii asoo jiifo ayaa askarta iyo weliba shacabka oo iska garab siinaya gacanta lagu soo dhigay. Alla lehay, reer Cadaado caawa waa inaan cimaamada ku tuurnaa, waa inaan dhahnaa waxaa qayb ka qaadateen sidii gabadhaas walaashiinaad xaqeeda ugu dhici lahaydeen. Balse arrinta ka xanaaqay ayaa waxay ahayd in ninkaasi uu sheegay si inkastoo uusan muuqaal uusan ku hadlin, balse warbixinadii laga qoray sida ay noo soo wada gaarayaan, waxa uu ninkaasi ku andacooday in gabadhaas ayada dabaqa iska tuurto. War sidee macquul ku tahay qof inuu dabaqa asaga iska tuuro? Arrintaas waa u gudageli doonaa, waa ka hadli doonaa, balse marka hore aan isla wada daawano muuqaalka taliyaha booliska degmada Cadaado oo ninkii gacanta ku haya. Muuqaalkiisa ila daawada.
Kiiskaas markaan ka helay information iyo amaamiir taliskeenna guud, aan u howlgalnay si dhab ah, aan isku daynay in iyo out inaan wax ka ogaano waxa soo gelaya degmada iyo waxa ka baxaya iyo waxa ku dhex jira. Dhammaanna howlgelinay ciidamada booliska Soomaaliyeed. Waxaa noo suuro gashay 24 saac kadib inaan gacanta kusoo dhigno eedeysane Maxamed Ibraahim Cusmaan oo ah ninka lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey falkaas xanuunka badnaa ee ku dhimatay Xamdi Maxamed Saalax, Xamdi Maxamed Faarax. Ilaahay aa mahad iska leh, Ilaahay aa mahad iska leh mar walba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Oo xogtaas aad iyo aad informationka noo siinayey ama amiirna nagu siiyey, hadday yihiin heer guud, taliyaha ugu sarreeya booliska Soomaaliyeed, taliya xigeenka, taliyaha Galmudug, taliya xigeenka, dhammaan saraakiisha booliska Soomaaliyeed. Waxaan dareemaynaa inay taagnaayeen. Waxaan wadaagaynaa xog joogta oo saacad saacada. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed oo dhan inay taagan yihiin oo taagnaayeen. Waxaan rabnaa inaan caddayno ninkaas inuu gacanta lagu hayo, sharcigana mari doono, ama miirta labaad ee saraakiishuna siiyana ay yihiin in lagu soo celiyo sharciga oo aan diyaarad saarno, caasimadana aan geyno Muqdisho. Sidaas ayaan amar ku qabnaa, gacanta ayaana ku haynaa. Waa kan garabka bidix fadhiya. Waxaan soo qabanay 6 saac iyo 43 daqiiqo xalay ayay ku guuleysteen ciidanku. Waxay nagu suuro gashay inaan soo qabanno, Ilaahay amarkiisa horta ku suuro gashay, wax walba amar Ilaahay weeye. Waxaan haynay wada shaqayn guud ee ciidamada booliska qaranka Soomaaliyeed ka dhaxaysa, saraakiisha ugu sareysa iyo askarta ugu sareysa iyo fadhi walba waa loo wada taagnaa, sargaal iyo sargaal xigeen, dabley iyo alifley, waa loo taagnaa arrintan. Waxaa loogu taagnaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ama amiir ayaan kala qaadanayna 10 saac, 9 saac oo habeennimo. Waxaa loogu taagnaa xanuunka ay leedahay arrintaas.
Yes, waxa aan rabno waa sidaan. Ninkii sida ay sheegayaan booliisku waxaa la soo saari doonaa diyaarad, waxaana laga soo deji doonaa Muqdisho si ciqaabtiisa halkaas loogu mariyo. Arrintaas markay dhagaheenu maqlaan aada ugu wada farxeynaa, markii laga reebo eedeysanahaasi dhibaatada u geysta gabadhaas. Caawa waxaa murugta qabo keliya waa asaga. Waxaana dhihi karaa waa bilow fiican oo lagu ogaa karo dadkii dhibaatadani la geystay iyo arrinta xaqiiqadeeda. Eedeysanahaas hal mid ayaan rabaa inaan ka diga keliya: yaa la bidixaynin, yaanan gacanta laga bixinin ninkaasi gabadhaasi dhibaatada u geystay. Xamdi cadaaladeeda ha hesho. Sidoo kale aan usoo laabto, ninkan wuxuu ku andacooday arrin yaab leh, taasoo ku dhahay: aniga Xamdi ma aanan dilin oo dabaqa kamaana soo tuurin, cid kufsatana male. Waxa uu ku andacooday in gabadha uu kabaheeda qaatay xilligii ay qolka wada joogeen. Ma uusan inkirin inay horta isagu oo ballamiyey ayna hotelka ugu imaatay.
Qolkaa geeyey, qadaar rabaa idhahday.
Haye.
Marka wiilkii meesha aniga keena qada gabadh noogu jiro, waxaa dhan saxaab qada noo soo qabo.
Haye.
Intuu qadada ku maqnaa anana musqulaas galo, hogaa qamiisa hogaa waa kululaaday, musqushaas galo, soo qubaysanaa dhah.
Haye.
Markaan soo qubaysanaa gabadha kabiheeda anaa musqushu galay.
Haye.
Markaa musqusha gala, musqusha soo qubaysta oo kasoo baxay. Markaa baxay gabadha waa waayey.
Haye.
Sariirta laba sariir ahaayeen, mid xaggay taale, midna intay taale.
Haye.
Sariirtana kood fiiri, tana kood fiiri, waa ka waayay.
Haye.
Baabkaa furay, banaanka u baxa, waa ka waayay.
Haye.
Kadib gabadha lambarkeeda telefoonka kasoo bixiyey, waa wacay gabadha. Lambarka sidaa lagama qaban.
Haye.
Waxaa kala gabadha kugu ciyaartay, way iska baxday meelaha. Qaabay ku baxday oo quweyda saas kaga dhumatay.
Haye.
Mar labaad kama quuso wicitaankeeda, waa ku celiyey.
Haye.
Qof iga qabto wuxuu dhahay gabadhaan shil gashay.
Haye.
Intaa ka naxay wixii aqmiiska isku boobsiiyey, waxaa dhahay gabadhaan shilkii talow ma tiray baan xogtay, baabuur ma dilay gabadhi, baabuur ma dilay.
Haye.
Markii qamiiska gashtay waa ku celiyey, waxaa dhahay nin gabadhi xagee taallaa, waa ku imaanaa dhahay.
Haye.
Wuxuu dhahay gabadhaan Daarushifa la geeyey, dabaqa ka soo dhacday.
Haye.
Isla markii waa degay, markaasi tagay waxaa dhaabka soo galay, iga soo horgalay midkii qayda ii keenay, qaydiyaa ka qaaday meesha adiga, waxaa dhahay nin keen dhaa bixanaa.
Waa gartay.
Waa bixinaa keen. Wuxuu dhahay gabadh ma joogta, gabadh ma joogta. Wuxuu dhahay gabadha ma wax soo dhacay ayada? Wuxuu dhahay haa haa dhahay nakeen waa aadaynaa. Waa israacnay isbitaalka. Marka hormarayno Hormuud Daafiyel horteeda horeeto, marka hormarayno wuxuu dhahay gabadha adigu tuuray dembi lugaha ku raadsane, iska bax.
Haye.
Aniga markuu warkaas idhahay waa ka qalay.
Haye.
Waan iska bax.
Haye.
Waa kaa.
Okaade, gabadhii waxa tiri suuliyaan galay, kadibna gabadhiyaan waayey.
Aniga musqulaa galay, Gabadhii waa.
Yaa kula soo
Qof ila joog ma laha oo meesha ku tuhma, hadduu qof ila joogo ku tuhmi lahaa soo maa.
Gabadhan adaa dabaq geeyey?
Gabadhan adaa dabaqa geeyey, anaa meesha geeyey.
Adaa u yeeray?
Qolaan ku jirnay.
Adaa qadada siiyey?
Ma qadima aana siin, qadii markii la keenay meesha la qadidaa lagu maqnaabay.
Meeqa saac ahayd?
Waxaad adigu 7 saac waxbaa raacsanay.
Oo habeenimo?
Maalmo.
7 saac maalmeed.
Waxbaa raacsanay.
Waa gar.
Waa kaa.
Gabadhaas garoos barteen?
Adigu gabadha suuqa shaxi gadeeda bakaar.
Taariikhdaas barteen rabaa.
Adigu waxaas baran usbuucaas baran sorry adigu.
Usbuucaas barteen.
Laakiin anigu maanta ma sheegi karo. Anigu suuqa ka shaqeynayay, ayaduna shaaxa gadeeda.
Xilliga aa xaafadeeda ka soo waday meeqa saacay?
Ana xaafadeeda kama soo weyn, suuqa Bakaaraha soo weyn.
Waa ballanteen?
Aa, suuqaas Bakaaraha ugu imaa Bakaar ogto, ana xaafadeeda ma waqaan.
Meeqa saacay kugu timid suuqa Bakaaro?
7 saac iyo xoogaas kuma hin daqadinta la socdeen ay ugu imaatay.
Kadib maxagee aadeen?
Kadib Bakaaraha meel ka kulmi rabin, Bakaara aadna, meeshii waa jaam, waa labaal buuxaa la qolalka. Waa ka tagna, Tarabiyaana aadna. Waa kaa.
Gabadha magaceeda
Maxaa raacdeen?
Gabadha magaceeda Xamdi Maxamed Faarax.
Maxaa wadateen oo raacdeen xilligaas?
Yaa, xilligaas bajaaj aan raacnay.
Bajaajaa ka raacdeen meeshaas?
Aa.
Xagee ku tagta bajaajka?
Waxaan ugu digana Taleex.
Taleexa ugu degteen?
Aa, Taleexa ugu digana.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa aadnay meeshii hoteelka aadnay.
Hoteelka intuu ku yaalla?
Dahabshiil dhabarkeeda ku yaala, dabaqa Dahabshiil oo ka dambeeya.
Magaciis?
Anugu magaciisa ma aqaan, wax boor moo tale, laakiin anugu magaciisa ma aqaan.
Xamdi Maxamed Faarax gabadha la yidhaha.
Aa.
Magac hooyada mataqaanaa?
Ma aqaan.
Waxaan kaa rabaa, Maxamed, waxaan kaa rabaa arrinkaanu arrin dhacdaa weeye.
Waa ogahay.
Amar Ilaahay ku dhacay.
Sax waa.
Waxaan rabnaa horta si sax ah, waa miir qabtaa hadda, soo maha?
Miir qaba, caafimaadkii waa tan.
Waa ku mahadsantahay barnaamijka sida qayb ka mid ah u qiratay oo u caddaysay inaad gabadha adiga soo waday.
Sax.
Dabaqana aad saartay, hoteelka aad geysay.
Sax.
Waxaan kaa rabnaa inta kale aad ku darto si uu u fududaado kiiskaagu. Annagana dhegeyso, adiga dhegeyso wax yar.
Waa kaa.
Laakiin duurka adaa wacay?
Haa, duurka anaa.
Ha.
Aad iyo aad.
Xilligaa hoteelka geeyey?
Weliba ay 5 saac baan soo wacaa, ma shaqada gabadha qudba qudbaana ku mashquul.
Xilligaa hoteelka tagteen intee saac?
7 saac adiga waxbaa raacsanaa, laakiin anigu xilligaas
Iyo qolada kalena waa caddaa rabta kuwa.
Markaa
Anigu ilaa saacada anigu muhiim kuma moogta anigu.
Marka adigu aad weyday gabadhana waa intee saac laga jooga markaas?
8 saac lama gaari markaas, laakiin 7 saac lagu dhex jiray.
Duurka laga soo baxa waa soma
Waxoo dhan Haa, laga soo baxaa qudbada.
Kadib dhimashadeeda goormaad maqashay?
Anigu gabadha markiiba oo la Daarushifaa la geeyey, anigu waxay badanaa gabadha aado oo soo fiirin. Ninkaana wuxuu dhaha gabadha asaa iga cabsi maana gabadha soo fiiraayo, laakiin gabadha waa aadayna hadha.
Lambarka telefoonka ii sheeg.
Fure lambarkii fur waa 8 amara ka xiriirina wata soo maaha?
Ku wacaydaa.
Haa.
Fur waa 8.
Fur waa 8.
Aye.
43.
43.
06 10.
06.
10.
10. Iyaduna lambarkii waad ii sheeg.
Anuu lambarkeeda korka ma aqaan lambarkeeda.
Kaa ka wacaysay?
Lambarkeeda telefonkana raadiyi la waa kor anigu makaa.
Adiga midkaa ka wacaysay kor kama haysid?
Korka maaha tan qof bin aad lambarkiisa inaa qabto.
Fiiri adiga.
Haye.
Dantaada ku jirta inaa wax walba sida yihiin u sheegto.
Anigu lambar inaan xasuusto danteeda kuma jirto. Telefoonkaa lasoo qabanaa, halkaasaa lambarka laga siiyaa. Anigu lambarkaaga inaa adi xasuusto ana qisada ma han karto, qof bin aadan anigu ah maskaxdeeda anigu kun lambar ma qaban karto.
Saacaddii aad suulo gashay inta ahayd mataqaana saacadda?
Anigu saacad ma fiirin, laakiin 7 saaca lagu jiro gudaheeda iska falka markuu dhacay 8 saac lama gaaro.
Inta suulo ku jirtay ee fur ku dhaca?
Haa, falka dhacay.
7 saac ana afta ku jirtay.
Gabadha waxyaraa wada joognaba.
Meeqa saac? Hal saac ma joogtay?
Hal saac ma dhan xitaa gabadha wada joogna. Waa taga waxyaraa sheekaysana, waa kulaan kula gala keliya.
Xaqa uu soo daahiraa, marnaba qof miskiina xaqa laga gala ma qarsoomo, waa uu soo baxaa. Sidaas si lamid ah ayayna u muuqataa in Xamdi xaqeedii soo baxayo. Mar labaad iyo mar saddexaad aan u duceyno walaasheen, marka hore inuu Ilaahay u naxariisto, marka labaadna xaqeedii inay hesho oo ninkaasi iyo weliba raggii kale ee dhibaatada la geystay ee xaqooda laga mariyo. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa booliiska magaalada Cadaado, ninkaa intaa inta ka cararay ilaa halkaas sii socday inay halkaasi kusoo qabtaan. Sidoo kale shacabka arrintaa gacanta ka geystay aad ayay iyaguna ugu mahadsan yihiin. Xamdi waa inaan garab istaagnaa walaasheen, dhibbana ayay u noqotay iyaga. Waxaan rajeynaynaa raggii dhibaatada u geystana sidaas si lamida loo soo qaban doono. Waad ku mahadsan tahay sidaad ii daawatay. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmeyno, waa saaxiibka Soomaalidaas Jaana oo idin leh nooli kulante.